Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada toddobaadkan iyo Hollywood. Soomaalida Maraykanka ayaa dhigtay taariikh la yaab leh oo ugub ah oo neecooda oo kale aan horay u dhicinin, isla mar ahaantaasna dalka Maraykanka goboladiisa kala duwan kusii fidaysa. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo dadaashay iyo miidiyaha Soomaaliyeed oo Somali Bridge TV uu number one ka yahay Ustaad Cabdiraxmaan iyo tiim kale oo fara badan oo ikhyaara ay ka shaqeeyaan ayaa taariikh cajaa'iba dhigay oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan dadka qurbaha jooga, ku dayasho xaqiiqatan iyo tusaale wanaagsan u ah. Waxba yaana hadal idinku daalinin, daawadayaal. Waa 23-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Ustaad Cabdiraxmaan oo barnaamijkan iskuulkii soo dubarido, soo diyaariya, soo hagaajiya, isla mar ahaantaasna wax allaaliya wixii Maraykanka ku saabsan, haddii ahaan lahayd gudaha Maraykanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka, mar walba nala socodsiiya, ayaa qeyb ka ahaa documentary-gan soo socda duubitaankiisa iyo taariikhdan Soomaalida ay markaa yagleeshay ee Maraykanka. Waa wax lagu daydo. Ustaad, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Anigii daawadayaasha ma sugi karna, soo dhowo.
Cabdixafiid, aad baan kuu salaamayaa mar kale, adigii daawadayaashaba. Iyagana aan u xiisay runtii toddobaadkii hore maadaama aan ishelin, laakiin waa soo ragaal celiyo. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad. Markuu Soomaali guulaysto, annagoo dhan baa guulaysanay. Qofka Soomaaliga wanaagiisu meel kasta uu joogo Soomaalida kale wanaageeda ayay ka dhigan tahay. Documentary-gan waxa uu daaran yahay iyo taariikhdan ugubka ee Muslim iyo gaalaba soo jiidatay, bal wax yar noogaga dhac intaana soo daynin muuqaal arrintan ku saabsan oo dadku ay arki doonaan.
Aad iyo aad, Cabdixafiid. Documentary-gan waxaa sameeyey Somali Bridge oo markaasi kaashanaysa hay'adda ka dambeysa documentary-gan oo la yidhahdo TIMGA, ama marka la dheereeyay la yidhaahdo The International Medical Graduates Academy, oo ay wadaan dhalinyaro Soomaali ah. Wuxuu ku saabsan yahay dhakhaatiirta wax ku soo barata dibadda waddanka Maraykanka ee markaasi weliba dhanka caafimaadka soo qaata oo dhibaato badan kala kulma dalka Maraykanka markay yimaadaan, iyagoo aan loo ogolayn inay markiiba hore ka shaqeeyaan. Marka waxa uu ka turjumayaa dhibaatooyinka soo wajaha dhalinyaradaas ayuu ku saabsan yahay.
Waayahay, dabcan qof dhalinyaro ah soo dadaalay, waalidka ku dadaaleen, waxa la soo baray, markii uu shaqadiisii uu soo dhammaystay yidhi shaqo ma heli kartin maadaama Maraykanka aadan wax ku baranin, waa arrin aad iyo aad culays u leh, cadaalad darro ah, qofkaasna mustaqbalkiisii gorgorinaysa iyo habeenadii faraha badnaa iyo dadaalkii faraha badnaa qofka uu soo maray. Guusha intaanan u imaanin, waxaan jeclaan lahaa bal marka hore in yar oo ka mida filimka inaan dadka wax ka tusno iyo siday wax u dhaceen, dabadeedna adigu aa noo macnaysid.
The Association of Medical Colleges suggests there could be a shortage of up to 120,000 physicians in the U.S.
Department of Health and Human Services finds a U.S. health system under extreme strain.
Honestly, it is a national security issue, the fact that we don't have enough doctors.
My name is Dr. Mohammed Khalif, Executive Director of the International Medical Graduates Academy. In 2017, alongside a dedicated group of international medical graduates in Washington State, I embarked on a journey to find a way for international medical graduates to practice in the United States.
It was a kind of
Ustaad Cabdiraxmaan, waad arkaysaan, daawadayaal, muuqaalka arkaysaan waa dhakhaatiir Soomaaliyeed, waa dad ajnabi oo dhakhaatiir ah. Dadaal dheer ayaa lasoo maray. Muuqaalka idiin muuqdana Somali Bridge TV ayaa duubtay, farsamadii u dambeysay, teknolojiyadii u dambeysay, qalabkii u dambeysay isticmaalaya oo drone-ka uu ku jira, saad arkaysaan. Ustaad Cabdiraxmaan, soo dhowow. Bal dib noogu yara celi muuqaalkan waxa uu daaran yahay, taariikhda gale.
Aad iyo aad. Horta documentary-ga waxaa la yidhaahdaa magaciisa Gatekeepers of Medicine, waa ilaaliyayaasha ama xakameynaya caafimaadka ayaa la yidhaahdaa. Waxaa loola jeedaa dadka iyagu geliyey waktiga geliyey in aysan dhicin in dadka bannaanka ka yimaada ay helaan fursad ay ku shaqeeyaan. Dabcan waxaa keenaysa ururo waaweyn, isbitaallo waaweyn, jaamacado waaweyn oo iyaga dan ugu jirto in aan la shaqaalaysiinin dhalinyaradaas. Documentary-gana kaa ayuu ka turjumayaa. Trailerkiisa waxaan soo dayn doonaa oo lasoo gelin doonaa Somali Bridge iyo sidoo kale TIMGA YouTube-kooda ayaa lasoo gelin doonaa, halkaas ayay ka daawan karaan. Waktiga la release gareyn ama lasii dayn doonana Waa 6da bisha January 2025-ka, insha Allah. Laakiin runtii de wuxuu ka turjumayaa arrin weyn oo haysata dadka ajaanibta ama dadka dibadaha kusoo barto oo iyagu markaasi la oran karo waa dadka ka imanaya banaanada wadamada kaleeto oo maaragtay intay Maraykanka yimaadaan shaqaynaya si ay u helaan. Hadda wadamada UK iyo Canada oo kale shahaada la siiya, hadba makhraati baad u tahay. Qofka wax kusoo barta dibadaha waa laga faa'iidaystaa, laakiin Maraykanka way adag tahay. Qofka waxaa laga yaabaa inuu 15 sano uu waqti lumiyo. Qaarkood intooda badan markii ay waayeen.
Ustaad Cabdiraxmaan, kaa dhex galo. Halkan waa markii la saxiixayay dabcan. Waxaan rabaa dadka hal mar maqashiiyey iyo yarakaadi.
Such a huge gap to lose her, her knowledge, her presence.
In 2021, Washington introduced a temporary law enabling international medical graduates, known as IMGs, to practice and serve their communities.
Waa Ustaad Cabdiraxmaan, raalli waa kaa dhex galay.
Aad iyo aad, ha. Halkan ay dadku arkayaan waa markii dhalinyarada Soomaaliyeed juhdi badan bay geliyeen. Waxaa jirtay muuqaalka hadda la saxiixaya, muuqaal yaroo ka horreeya, gabar Soomaaliyeed oo ka mid ahayd xildhibaanada aqalka sare, xildhibaanada deegaanka ka mid ahayd, oo markaasi golaha deegaanka SeaTac oo magaaladan ku sugannahay, oo markaasi u ahayd cod ama u dadaali jirtay dhalinyaradan si ay u helaan fursad, ayaa nasiib darro ku dhimatay shil gaari, taas oo dhaawac weyn u geysay habsami socodkii hawsha ay dhalinyaradan wadeen. Marka dhib weyn ayay u keentay, tallaabooyin dib loo qaado, dhibaatooyin badan ay la kulmaan. Iyadu waxay u ahayd fura ayay u ahayd runtii. Marka waa la tabay, laakiin haddana way sii socdeen oo hawshoodii iyo dagaalkoodii dadaalkoodii way sii wadeen. Waxay ku guuleysteen in si temporary ah oo aan maaragtay si kooban oo dhowr sano ah in markaa loo ogolaado inay shaqeeyaan. Dhibaatada ugu weyn ee maaragtay markaasi ama waxyaabihii iyaga sahlay u sahlay in loo ogolaado si temporary ah loogu saxiixo waxay ahayd wuxuu ku soo aaday waqtigii pandemiga coronavirusku markuu jiray. Marka waxay u arkeen dhalinyaradu, yes, way gaareen guusha oo iska temporary ah, laakiin in loo isticmaalayay in lagu gudbo sida buundo oo kale, oo waqtigaa maadaama ay jirtay dhakhaatiir yaraan ay jirtay, in loo isticmaalo iyaga maaragtay oo loogaga faa'iideysto. Hadda marka markuu pandemigii dhammaaday oo pandemigii uu dhammaaday ayaa waxaa lagu yiri waa uu dhammaanayaa sharcigaasi, taasoo ka dhigan tahay hadduu dhammaado inay ku noqonayaan shaqooyinkoodii hore, oo ah inuu ka shaqeeyo musqulo, security qaarkood, shaqooyinka hoose ee maaragtay dee aysan u qalmin. Hadduu qofku dhakhtar yahay uusan u qalmin, inay dib ugu noqdaan ay halis ugu jiraan. Marka taa weeye waxa uu documentary ka sheekeynayo. Biilkan ama sharcigan maaragtay la ansixiyey, laakiin kooban ee 4ta sano ahaa, waxa uu sababay in intaasoo dhakhaatiir in inta la siiyo maaragtay sharcigii ay bilaabaan shaqadii, iyagoo markaasi weliba tegaya goobaha looga baahnaa, goobaha sidaynu ognahay rural areaska la yidhaahday dadku ku yar yihiin, aan ahayn ee tuulooyinko kale, aad ayay ugu yar yihiin dhakhaatiirtu. Dhakhaatiir waxaa ka jirto, dhakhaatiir la'aan baa ka jirta. Marka goobahaasaa la geeyey, waxay markaa bilaabeen inay dadkii halkaa ugu faa'iideeyaan, iyagoo markaasi dad gaaray ilaa 40,000 sanadkii adeeg siinaya. Marka waa dad tusinaya de maaragtay waxay kusoo kordhinayaan Maraykanka iyo guud ahaanba maaragtay caafimaadka waddankan.
Waayahay, waxaan rabaa inaan mar usoo jeesto Somali Bridge TV qaybta ay ka qaadatay, laakiin intaan u gudbin waxaan ogahay in gobolkiinoo keliya uusan ahayn, gobollo kalena arrintan ay ku fiday oo baahidaanu mid jirta ay tahay, Soomaalida hormuudka ay ka tahay inay daboolaan oo bulshadii wax la qaybsanaya, horumar wax ka qayb qaadanaya, caafimaadkii ka qayb qaadanaya. Qof Soomaaliya markuu daaweeyo qof ajnabiga oo cabaar la sheekaysto, u sheego meeshuu ka yimid iyo cidduu yahay ama cidday tahay u sheegto, saameyn buu qofkaas ku yeelanayaa, isbeddel buu ku dhalanaya. Sidii Soomaalida loo arkayo looma arkayo, dad horumar gaaray, wax qabsaday oo guulo gaaray ayay muujinayaan. Arrintaasu saameyn intee la eg bay leedahay?
Doctor Maxamed Khaliif waa yarkan hadda uu ku saabsan yahay documentaryga, waa yarkii bilaabay hawshan oo dhan. Isagu waxa uu ku dhashay Soomaaliya, isagoo 3 sano jira Burburkii Soomaaliya kadib ayuu Maraykanka yimaadeen horaantii 90-meeyadii. 3 jir isagoo ah ayuu waddankan markaa yimid, laakiin maadaama aabihii uu ganacsada ahaa, waxaa sababtay in wadamo kale oo waddanka ka baxsan ay markaasi u guuraan si maaragtay ganacsiyadoodii waxooda uga shaqaystaan. Tii marka waxay sababtay isagii inuu dibadda wax kusoo barto. Waddanka Shiinaha ayuu wax ku bartay. Markii uu soo qalinjabiyo waddanka kusoo noqday ayaa waxaa lagu yiri, "Ma shaqayn kartid." Dhibaato badan buu kala kulmay. Taasaa sababtay markaa inuu isagu yidhaahdo, "Hawshan way ka weyn tahay shaqo shaqo iyo waxa waa hawl system ah oo systematic u baahan in sharciyan loo bedelo." Tii marka iyo juhdigii uu geliyey iyo guushii uu gaaray ee markaasi sababtay inay helaan in la pass gareeyo biilkaas waxay tusaale u noqotay gobollo kaleeto, maadaama oo gobolladii kale aysan lahayn oo ah qofkii ugu horreeyey isagu sameeyey arrinkan, suurto geliyey ee ku guuleystay inuu noqdo. Gobolladii kale ayaa markaasi isagii markaasi soo wacay oo damcay markaa inay ka faa'iidaystaan ama fahmaan nidaamkii iyo waddadii adu moralkii isagu uu set gareeyey ama sameeyey, qaabkii uu sameeyey inay iyaguna ka faa'iidaystaan. Gobollo fara badan oo ka mid tahay Illinois, Colorado ka mid tahay, Wisconsin, Michigan, Virginia iyo intaasoo gobolo weliba hadda bilaabaya. Waxaasoo dhan bu wuxuu u noqday tusaale oo maanta lagu ammaanayaa Dr Khaliif, wiil da'yar oo haddana sababay inuu challenge gareeyo ama uu maaragta markaasi dalka Maraykanka systemkiisa u degan ee sharciyadiisa inuu kaga guuleysto. Waxay noqotay arrin laga hadlo oo markaas annagu xataa markii aan hadda duubayna documentaryga aan tagnay gobollo ka baxsan gobolka Washington, markaanu tegayna ammaantiisa documentarygana dadku way ka dheehan doonaan, maaragta ururo waaweyn iyo maaragtay gobollo kala duwanba ay ku ammaanayaan oo ay leeyihin, hadduuse isaga ahayn hawshan maba aysan suurto gasheenba. Marka waxaan filayaa inay noqon doonto mid ay ku faa'iidi doonaan gobollo fara badan, Soomaali fara badan oo hadda aan ogahay inay qurbahaas wax ku soo barteen. Maanta markii maaragtay la hirgeliyo ama gobollada kalena laga hirgeliyo inay ku aflixi doonaan ayaan hubaa.
Aad iyo aad arrin weyn oo ku dayasho mudan weeye. Laakiin Ustaad Cabdiraxmaan, daawadayaal soo dhawaada idinkuna, war aad iyo aad farxadula lagu farxo weeye. Ustaad Cabdiraxmaan, Somali Bridge TV haddii aysan muuqaalkan soo gudbin lahayn, maanta dadka Soomaalida muuqaalkan ma daawan lahayn. Geed dheer iyo geed gaaban baa u fuusheen, safaro fara badan baad u gashoon oga adiga iyo tiimkaaguba. Kaalinta aad ka qaadateen iyo macnaha ay leedahay warbaahinta Soomaaliyeed in la isticmaalay si markaas looga sheekeeyo guusha qofka Soomaaliga ah, foolxumadeenna iyo dhibaatadeenna iyo lugooyadeenna aan looga sheekeynin, ma guusha Soomaalida looga sheekeeyo, macna intee leeg bay leedahay? Qayb intee leeg baana ka qaadateen?
Aad iyo aad waa hawl weyn, sababtoo ah innaga xataa taariikhiyan markaad dib u fiiriso, innaga sheekooyinkeenna mar walba ajnabiga ayaa sheega ama dadaan innaga Soomaali ahayn. Qofka kale markuu sheekadaada sheegayana sida la rabo waxaa dabcan uma sheegayo. Waxa uuna ku fahansanayn dhaqan ahaan buuna ku fahansanayn, wuxuuna ku fahansanayn aragti ahaan buuna ku fahansanayn. Marka in annagu aan sheekooyinkeenna inagu sheegano oo inagu aynu soo bandhigno, runtii lama soo koobi karo. Waxaa dhacday marka dhowr documentary horaan u samaynay oo waxaa ka mid ahaa documentary COVIDka oo markaasi saameyntii uu ku lahaa gobolka Washington, gaar ahaan Soomaalida, ayaanu ka samaynay documentary ilaa 40 minute, Somali Bridge ku jira, ay ka daawan karaan, oo maaragtay aad loola dhacay maaragtay Soomaalida. Weliba markaan samaynay sheekada, cid kale wax nagu darsatay ma jirin. Annaga un baa sheegnay oo maaragtay aan diidnay cid kale inay fikir ku darsato, sababtoo ah ma rabna in fikir khaldan ama wax kale nalagu dhex daro oo nalagu dhex baro. Waxaa dhacday marka documentary dhowr ahoon samaynay oo dhalinyaro kubad aan ka samaynay, soccerka ugu horreeyey oo semi professional ah ama oo halkan ugu horreeyey Maraykanka abid aan documentary ka samaynay. Doctor Khaliif walaalkii ayaa ka mid ahaa dhalinyaradaas. Doctor Khaliif marka markii uu damcay inuu sheekada uu documentary ka sameeyo, wuxuu ku tala jiray inuu isticmaalo hay'ade ajnabi ah, laakiin yarka walaalkiis ah Bilaal ayaa waxa uu u sheegay oo yidhi, "Warniyahow, dhalinyaro Soomaali aan garanayaa, maadaama isagaan is aqoonin, oo runtii sheekadaada sida la rabo kugu sheegaya, si fiicanna maaragta kugu soo bandhigaya." Sidii buu noogu soo xiray. Markaa kadibna hawshii baan gallay. Hadda markii hawshii dhammaatay oo aan soo gebagabaynay, waxa uu yidhi, "Waxaan aad ugu faraxsanahay ama aan Ilaah ugu mahad celinayaa inaa idinka idin doortay." Marka waxay noqotay arrin runtii aad noo farxad gelisa in aan ka soo bixi karno waxa uu rabay.
Taa inuu maaragta uu yiraahdo maaragta ammaanta noocaasa maaragta oo uu dhaho ururo kaleetaan idinku soo xirayaa si maaragta aad sheekooyin badan oo loo baahan yahay minority-ga markay noqoto si aad usii sheegtaan. Marka runaantii annagana maaragtay farxad bay noo tahay, waana waxaan u joogno in aan sheekooyinka Soomaalida iyo dadka Soomaalida mar walba in aan usoo bandhigno dunida.
Aad iyo aad, wax aad iyo aad loogu farxo weeye sheeko Soomaaliyeed oo positive ah oo Soomaali kale uu sheegayo dunida loo soo gudbinayo. Dabcan hadda dadkaanu af Ingiriis bay ku hadlayaan, laakiin sheekadii waa tan hadda qaran ka dabageynay, in badan oo ka midana Somali Bridge TV aa ka daawanaysaan. Ustaad Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan laba su-aaloodoo kale ku weydiiyey intaana ka bixinin. Waxaa tiri Bilaal oo ah Dr Khaliif walaalkii ayaa wuxuu yidhi dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa jirta. Dhalinyaronimada maadaa iskula jeeda? Waa yaabanaya.
Dacfida weli dhalinyaradii baan nahay. Waxaa weeye Radio Philips waad garanayn, waxaa la wuu la koraa, jiil walbuu la koraa. Marka aniga waxaan ka mid ahay dhalinyaro sida adoo kale ah, jiil walbaynu la kornaa, sooma?
Maasha Allah, waa gartay. Dadka doonaya sidaan oo kale inay filmaantan casriga, muuqaaladan quruxda badan ay duubaan, talentiga leh, hal abuur kale ama wax kale ku fiican, dhiiragelin intee leeg ayay u noqonaysaa inay ku dhiiradaan, adkaystaan, resilient ay muujiyaan, adkaysi, dulqaad, sabir iyo qorshe, Ilaahayna tala saartaan, kuna dhaqaaqaan si ay uga mira dhaliyaan?
Aad iyo aad waa loo baahan yahay dhalinyarada xirfadda leh. Runtii iyagaa isku tashan kara. Hadda annaga kan edit garaynaya, ka samaynaya, ka duubaya, kulli annaga waa Soomaali. Documentarygan intii aanu soconnay 6 bilood baan ugu qaadatay inaan samayno. 6daa bilood annagaa maaragtay isku tashanaynay, kolba gobol tagna, la soconnay, kolba magaalo tagna. Waxaan la kulmaynay lawmakerska ama legislatorska, maaragtay dadkan sharciyada sameeya sida xildhibaanada oo kaleeto oo meelaha kala duwan. Kulligood waxay arkayaan dee dad aan iyaga u ekeen oo mar walba hawshii wada. Aad bay u yaabayeen markay arkaan annagoo u tegayno oo kula kulmayno aqalada looga talinaya dalka Maraykanka. Marka waxyaabo weyn bay u tahay. Mar walbana dhalinyarada xirfaddu noocay rabtaa ha ahaato, waa muhiim inuu juhdi geliyo, waqti geliyo, iskuna dayo dhanka Soomaalida inuu saameyn kaga yeesho, sababtoo ah mar walba adiga Soomaalida sheekadooda iyo Soomaalida guushooda ayaa meel ku gaarsiinaysa. Marka waxaan leenahay ku dhiirada, ku dadaala, maaragtay waa sida keliya guul kaga gaari karno wadamadan aan joogno.
Muuqaalkan intaan daawanaya waxaan arkaya dadka ajnabiga ka hadlaya oo si weyn u soo dhoweeyey fikirkan saliimka ah, caafimaadka qaba, ugubka ah. Haddana systemka Maraykanka ee gaamure ee faca weyn ee xayndaabka adagu ku xiran yahay in Dr Khaliif iyo tiimkiinii wax duubayey aad jebisaan oo ka mira dhalisaan aad ugu riyaaqay. Reactionkooda maxaa ka mid ah?
Wallahi runtii qaarkood markii hadda ay daawadeen documentarygan aan u dirnay intaan la sii daynin, weli iyaku si gooni ay u daawanayaan. Marka runtii waa qaarkood waxay dhaheen waanu ooynay markii ay dhegeysteen sheekooyinka iyo juhdigii la geliyey. Qaarkood maxaa weye waxay leeyihiin waa run, waxaan u baahannahay sidii looga gudbi lahaa xayndaabkan dalka Maraykanka ka jiro. Waa mid soo jiray ilaa boqolaal sano, marka mid dhammaanaya ma aha, laakiin waxaa loo baahan yahay in la dumiyo, si tartiiba loo dumiyo. Marka qayb ayay ka tahay, iyaguna aad bay usoo dhaweeyeen in sidan oo kale maaragtay looga hadlo oo la tuso meesha uu dhibka ka jiro iyo sidii looga gudbi lahaa.
Waayahay, dhowrkii sano ee kumeel gaarka ahaa waa dhammaadeen. Hadda ma muuqataa in kumeel gaarka inta laga baxo dhakhaatiirtan si permanent ah ama joogto ah loo shaqaalaysiiyo oo laga joojiyo caqabadaha iyo isbaarada loo dhiganayo iyo markaas meel kale iyo waddan qalaad baad wax kusoo barateen, shaqaa idin siin mayno?
Aad iyo aad. Hadda halkan waxaa ka muuqda xildhibaanada qaar ka mid ah waxay leeyihiin shaki kuma jiro in loo baahan yahay, sababtoo ah waxaanu documentaryga ku tusaynaa faa'iidooyinkii ay keeneen dhakhaatiirta markii licenseka la siiyey ama sharcigaas la siiyey. Marka iyagii baa u ololeynaya ole waa in laga dhigo si joogto ah, waa in looga dhigo oo aan xayndaabka laga saaro oo markaas uu noqdo mid joogto ah. Marka aad baan ugu rajo weynahay in la fasixi doono oo uu noqon doono mid joogto ah insha Allah. Iyagana garab ayay ku leeyihin, waana sababta documentaryga loo sameeyey, qayb bayna ka noqon doonaan dee ansixintiisa. Marka aad baan ugu faraxsannahay inay ku raaceen in laga dhigo permanent in laga dhigo.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa Dr. Liiba, Dr. Khaliif iyo dhammaan dadka kasoo shaqeeyey. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa adiga, Ustaad Cabdiraxmaan, iyo tiimka Somali Bridge oo kaalin shariifa ka qaatay, kaalin dahaban ooga jira warbaahinta Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Daawadayaal, barnaamijkeena intaas ayuu ku egyahay. Ustaad Cabdiraxmaan, noo soo xir adigu.
Aad iyo aad, Daxfiid, waa mahadsantahay. Run ahaantii waxaan halkan uga mahad celinayaa horta marka hore tiimka Somali Bridge, ku-xigeenka, agaasimo ku-xigeenka Somali Bridge Fu'aad Ismaaciil, sidoo kale maaragtay editorska ama kuwa habeeyo sida Mubaarak iyo Livoy iyo groupkaasaan u mahad celinaya iyagana. Dhanka kale Timga Group waa Dr. Khaliif iyo groupkiisa, iyagana waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada, waa idin garab taagannahay. Soomaalida waxaan rabaa inaan kula dardaarmo in ay taageeraan documentarygan. Wuxuu soo bixi doonaa 6da bisha January insha Allah. Dhowr toddobaad ayaa ka hartay, ilaa 2 toddobaad oo keliya. Marka in ay documentaryga meel walba gaarsiiyaan si sharcigan looga dhigo mid joogta ah. Iyaga inta badan Soomaalidu waa aragtay, waxay share gareeyaan waxyaaba aan runtii maalayacni iska ah ama faa'iido u keenayn bulshada Soomaaliyeed. Marka documentarygan oo kale waa midka u baahan in la share gareeyo, meel walba la geliyo, oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta, Maraykanka gaar ahaan, ee xirfadaha leh aan shaqayn karin, si ay uga faa'iidaystaan. Marka waxaan kula dardaarmayaa isha ku haya, share gareeya, meelo badanna hala gaarsiiyo insha Allah.